Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kansarka ku dhaca carabka ma waxa keena carabkoo la geliyo ama la mariyo ama lagu leefo goob aan ku habboonayn, gaar ahaan goobaha laga yaabo inay ku jiraan bakteeriyooyin ama goob aan nadiif ahayn, sida in la gaadhsiiyo xubinka taranka haweenka ama in la mariyo kilinkilida hoosteeda ama carabku inuu maro meel marka aan nadiif ahayn? Sidoo kale, kansarka carabka ku dhaca ma waxa keena shay kulul oo qofku aada u cabo, mise waxa keena waxyaabo ay ku badan yihiin chemicalku? Intaas ayaynu si kooban aynu ugu kala differentiateynaynaa ama aynu ugu kala saaraynaa muuqaalkan. Kansarku marka koowaad waxaa lagu tilmaamaa shayga marka la leeyahay waa kansar, laba calaamadood unbuu leeyahay. Ta koowaad waa cellska oo sameeya inuu division wax la yidhaahda uu galo, divided, inuu isqaybiyo. Cellkiibaa wuu isqaybinayaa oo wuu tarmayaa. Marka labaad waxaa lagu yaqaanaa inuu cellkaasi haddana koro oo uu koro uncontrolled way, hab aan la controli karayn. Labadaa astaamood marka ay yimaadaan ee meel iska weynaanaysa oo iska koraysa oo cellkiina uu qeybsan ku sii jiro, markaas ayaa waxaa la saaraa definitionka la yidhaahdo kani waa cancer, waa type of cancer. Carabka haddaba kansarku ma ku dhici karaa? Jawaabtu waa haa. Xaguu kaga dhici karaa ama uu ka bilaabmi karaa? Meelo kala duwan ayuu kaga bilaabmi karaa carabka. Yaa sababa? Ma waxa sababa caabuq baa keena, mise waxaa keena chemical, mise waxaa keena wax shay kulul oo qofku uu cabo ayaa keeni kara? Intuba way keeni karaan, laakiin ta commonka ee loo badiyaa waxa weeyaan in uu infection sababo, infectionkaasoo isagana keenay virus. Mar haddii infection uu sababayo, infectionkaa sababay kansarka ku dhacay carabkana uu sii sababay virus, waxaa dhakhaatiirtu ay dib ugu celiyaan inuu markaa viruskaasi ama infectionka iyo caabuqa ku dhacay carabku inuu yahay mid dabadda kaga imanaya qofka carabkiisa, meelo uu taabsiiyey, ama carabka markaas virusku si toosa ha usoo weeraro oo shay uu isticmaalaya ha ka soo dhex raaco, ama carabka meel uu taabsiiyeyba ha ka timaado. Maxay tahay markaas best preventionka ugu fiican ee lagaga hortegi karo infectionka keeni kara ama abuuri kara kansarka ku dhaca carabka? Waa inaad ka taxadartaa shay kasta oo riskiya oo carabkaaga aad ku taabato oo markaa meel aan la hubin, aan safe ahayn oo carabkaaga aad taabsiiso. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.